Sifooyin fara badan dadku ay leeyihiin way jirtaan, balse sifada anigu shakhsiya aan dhihi karo waa mid ka mid ah sifooyinka ugu adag, ugu dhibta badan, wax weeyaan raaligelinta bini'aadamka. Waay baan u dhahayaa way dhib badan tahay? Because shakhsiyan anaa qabi jiray. Raaligelinta bini'aadamku waxay igu sababtay aniga shakhsiyan in aan ganacsi aan lahaa igaga burburo midaas aawadeed. Sidoo kale in dadku ay jeclaadaan. So waxaa is leedahay mar dadku inay ku jeclaadaan dhibaato miya? Yes, dhibaato weeye, because raaligelinta bini'aadamka waxay keenaysaa dadku inay ku jeclaadaan, laakiin marnaba aysan ku ixtiraamin. Yeah, inaan u muuqdo dadka hortooda qof qoslaya, faraxsan, laakiin gudaha waan ka gubanaya, because marar fara badan waxaa dhici karta inaad adigu wax iga codsatid, anoo raba inaan ku dhaho maya ayaan ku dhahayaa ha. Yeah, adiga waxaad rabto waad hesha, beautiful, adigu waa faraxsanta, anigana waa qoslayaa, laakiin gudaha waan ka gubanaya. Kasoo xaafadda markaan tago, codkii hadda igu lahaa markaan mayada kugu dhaha, haada kugu dhahaya, codkii igu lahaa oo qof walaalkayo muslimo ku baahan ah waxa u diiday, codka igu lahaa hadhow cod kale isoo kacaya oo wuxuu igu leeyahay: "Maxaa kaa khaldanaa? Maxaa sidaa u samaysay? Amaad maya dhahdid? Maxaad ka baqaysay?" Waxaas habeenkii dhan jadal baa iswataa, ma seexanayo. Yeah, mar waxaa dhici karta inaad adigu igu soo xadgudbaysa, khalad baad igu samaynaysaa. Meeshaan ku dhihi lahaa waxaa samaynaysa khalad weeye, ama afaarahaaga ahayn baad gashay. Markaas meeshaan kugu dhihi lahaa, "This is none of your business, shaqadaada maaha." Maxaan ku dhahayaa mataqaanaa? Kula kaftamaya oo kula qoslaya, laakiin gudaha waan ka gubanaya. Hadhowna xaafadda markaa tago waxaa sawiranaya qaabab kala duwan iskaga kaa celin lahaya erayo markaas loo baahnaa inaan ku dhabaan hadda xasuusanaya. Marka maxaa iga khaldanaa? Aan ku raali gelinaya. So yeah, raaligelinta baniaadamka waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu dhibta badan. Waxyaaba iigu sii hayn jireen waxay inaan magac kaloo bixin jiray. Aan dhihi jiray, "Oo jacayl weeye, naxariis weeye, anaa qof wanaagsana, shakhsiyadaydaa saasa." Na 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 na, raaligelinta biniaadamku intaas midnaba maaha. Jacaylna maaha, naxariisna maaha, wanaagna maaha. Waa cabsi, waa fulaynimo, waa nooc cabsi ka mid a, waa baahi wey. Baahidaad u qabta dadka biniaadanka aqbalaadooda iyo jacaylkooda weeye, oo baahi bay ka imaanaysaa. So wanaag kaagama imaanaysa iyo naxariis. So maybe dadku waxay dhihi karaan, "Oh, naxariis baa iga buuxda." No, naxariis maaha waxaago. Hadday naxariis tahayna waa naxariis ku dilaysa weeye. Culays baa dusha kaa saaran, adigoo ugu magac daraya inay tahay jacayl. Yes, hoosta waxaa umalaynaysaa inay jacayl ku wadato, balse jacayl maaha, walaalkay, walaashay, waa cabsi weeyaan. So waxaan kula wadaagaya waxa weeye shan nooc oo ka mid ah qaabka usoo muuqan karto people pleasing ama raaligelinta biniaadanka. So waxaad ii sheegaysaa shanta qaybood midaad adigu tahay, anigana waan kuu sheegaya midkaan ahaan jiray, bas hadda waan ka caafimaad, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Okay, beautiful. So mid koowaad waxaa loo yaqaanaa the overgiver. Waa magaca waxaanu bixinaynaa Hodan. Waa midka maanta dhan wax bixinaya, inuu wax ku siiyo rabaa maanta dhan, jeebkiisa wax kustar ku jiro ku siinaya. Haddii xataa sometimes isaga deen lagu leeyahay, aduu taada kaa bixinaya. Ma aha inuu deeqsi yahay. Hodan deeqsi ma aha. No, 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 no. Wuxuu raadinaya waxa weeye aqbalaadaada. Wuxuu aaminsan yahay waxa weeye aniga qiimahayga wuxuu ku xiran yahay inaan useful ahay, in aniga wax layga faa'iidayo, oo haddii aniga useful aanan ahayn oo wax layga faa'iidayn, qiime ma lihi. Maxaa laygaga baahan yahay haddana wax bixinayn? Maskaxdiisa midaas weeye, scriptigaasaa wareerinaysa isaga. Beautiful. So Hodan ma ahaan jirtay? So Hodan ma tahay? Maantana wax ma bixinaysaa saa jacayl ku kasbatid? Maantana wax ma bixinaysaa oo qaabkaas ay raaligelintaada kusoo muuqato, inaad waqtigaaga bixinaysid, inaad energygaaga bixinaysid, inaad lacagtaada bixinaysid, dhammaan waxyaabahaas oo dhan inaad bixinaysid? So maybe Hodan baa tahay, waad ahaan jirtay, waad ii sheegaysaa. Labo waxa weeye conflict avoider, Cigaal. Ma actually magaca Saalam u bixino, because anigaa kan ahaan jiray, khilaafka ka carari jiray. Waxaana keentay inaan marar badan xuduudeeda lagu tunto. Ya, xuduudeeda lagu tunto. So markuu qof xuduudeeda kusoo gudbo ama khalad igu sameeyo, meeshaan dhihi lahaa, "Oh, jooji, waxaan khalad weeyaan," kaftan baa ku dhaafinaya sheekadii dhan, kaftan baa ka dhigaya, caadi baan ka dhigaya, sidii inaysan normal tahay waxaas. Hadduu xitaa qofkii weydiy, "Walaal, miyaan kugu khaldamay?" Waxaa leedahay, "No, no, no, waxaa caadi wey, dhib malaha, ka welwelin," baa ku dhahaya. Midaasoo permission ama ogolaanshiya ku siinaysa brain inaad wixii isla wixii samaysid. Khaladka yaa weeye? Aniga, because khilaafkaba anigu waxa u arki jirayba inay tahay la kala tag, laysku dhacayo, laysnacayo, layswaayayo. So yeah, so tan Saalim ma bixino. Saalim miyaa ahaan jirtay? Haddaa Saalim ahaan jirta, commentiga ay u sheegaysa Saalim baan ahaan jiray baad leedahay. So qofka saddexaad waxa weeye the perfectionist. Maryam baanu bixinaynaa. So Maryam perfectionistigan waxa weeyaan waa qof muujinaya in wax kastaba u dhammaystiran yihiin, like 100% yahay, like baahi dhan uusan lahayn, like wax kastaba perfect, maasha Allah yihiin. Yeah, dhammaan muxuu sameynaya waxaas oo dhan? Si uu u helo aqbalaadda dadka, loo dhaho, "Maasha Allah, waa fiican tahay, saanaa tahay, saanaa tahay." Soo raali ahaanshiyihiisu, raaligelinta bini'aadanka isaga qaabka uga soo muuqato wax weye in wax kastaba noloshiisa perfect u muuqdaan. Yeah, so maybe midaasaa tahay. So ay sheegaysaa Maryam baan ahay, Maryam baan ahaan jiray. So kan afraad waxa weeye The apologizer, qofka maanta dhan sorry ku haya, waa ka xumahay, iga raali noqo. Saa maanta raali ahaanshihiisu waxay kusoo muuqataa inuu maanta dhan wax raali gelinayo, like sorry, waan ka xumahay. Aniga oraha yar waxaa jirta kaftana, qofka markaan ku arkay in sorrydiisu ay badan tahay, waxaan ku dhahaa waxbuu qabanaya, waxbuu sameynaya, markaas ku dhahaya sorry. Saa waxaan ku dhahaa dhimala, waa ku cafiyey. Sida ay leeyahay, maxay iga cafisay? Saan ku dhahaa, waayo adiga sorry u leedahay haddaad rabin cafis? So dadka qaarkood ay igu hareeraysan badanaa hadda kelmadaas ay dabeecadu noqoto way iska jareen badanaa. Markay sorry igu dhahaan, anna waxa dhahaa waa ku cafiyey, isagoo qoslaan. Yeah, so apologizer waa Khadar, waa Khadar. Haddaad Khadar tahay ama ahaan jirta, waad ii sheegi kartaa, waad sheegi kartaa. Waa qof maanta dhan wax sorry, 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 in like jiritaankiisaba ay ku xiran tahay kelmadda sorry. Maanta dhan sorry wuu ku hayaa. Qofka shanaad waa xaqiiqda aan dhihi karo way ugu dhib badan tahay, waxa weeye Fartuun. Fartuunna waxa weeye waa qof filasho badan. Maanta dhan waxbay filanaysaa. Maxay filanaysaa? Waxbay saadaalinaysaa. Maxay saadaalinaysaa? Dadka kale shucuurtooda. Qofka muxuu dareemi doonaa? Yaa dadka shucuurtooda maanta dhan saadaalinaysaa. Oo waxay rabtaa inay dadka shucuurtooda iyadoo ku hareeraysan ay maareyso. Dadka shucuurtooda ay maareynaysaa. So waxay rabtaa, waxay aaminsan tahay maskaxdeeda gudaheeda waxaa ka dhadhacsan, haddii qofkan uu xanaaqo anay khatar igu tahay, hadduu qofkan ka xumaado arrinka anay dhibaato igu tahay. So marka iyada safetygeeda iyo amnigooda dhanba wuxuu ku xiran yahay in ay dadka kale shucuurtooda maareyso. So marka maskaxdooda akhrinaysaa, maskaxdooda akhrinaysaa, way sii qiyaasaysaa waxa ku dhibaya iyo waxa jeclaan lahayd. Waxa jeclaan lahayd aaminsan tahay inay farxad ku siinayaan bay samaynaysaa. Wax kastoo adiga raali ahaanshaha lagu waayana way iska ilaalinaysaa. So looma fiirinayo waxa ay samaynaysa ma wanaagsan yahay mise uu xun yahay. No, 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 no. Waxaa loo fiirinayo waxa weeye qofkan shucuurtiisa ma deganaan doontaa. So maskaxdaada lasii akhrinaya. So adi ma ku dhiban tahay akhrinta maskaxda? Haddaad haa tahay, waxay isu sheegi kartaa, waxay dhihi kartaa anigu Fartuun baan ahay ama waan ahaan jiray. So macquul inay laba xaba ama saddex xaba isugu kaa darsamaan oo saddexdaba hal markaa soo muuqdaan. Dhammaanna waa qaababka kala duwan ay raaligelinta bini'aadamka u soo muuqan karto. So hadda waxaan kula wadaagaya wax weeye, okay, saameynta iyo dhibaatada raaligelinta bini'aadamka ay kugu leedahay waa maxay? Waa ka dharagsannahay, balse xasuusin bay middaa ku noqonaysaa. Number one waxa weeye relationshipka, xiriirada. Xiriirkana markaan ku dhahayo keliya ma ahan dee midkan romantiga ya, no, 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 no. Xiriiradu way badan yihiin. Walaalka xiriir baa la leedahay, hooyada xiriir baa la leedahay, cid kastaba adiga kuga hareeraysan xiriir iyo connection baa la leedahay. So dhammaan relationshipyada dhan haddii ay noqoto, waxaa soo jeedanaysid waxa weeye dadka takerska ah, dadka wax kaa qaadanaya, maantana wax kaa qaadanaya. Because adigaa u samaysan inaad wax bixisid, raali gelisid cidda kugu hareeraysan, taasoo keenaysa in adigoo dhan lagu liqo, aad baaba'did, aad dhammaatid. So marka aba adiga baahidaada ma sheeganaysid, maba aadan barma baahidaada inaad sheegatid, because dadka kale baahidooda ka fakaraysa. So taa waxay kugu abuuraysa waxa weeye ciil, ciil oo sun ah, nacayb sun ah aad nacaysid ciddii adiga kugu hareereysanayd, muhiimka ku ahayd. Dadkaas oo dhan baa nacaysa. Yes, because waxaaba u arkaysaaba wax weeye in qaabka keliya jacaylka ku heli karto wax weeye inaad adigu wax bixisid. Yaa so xiriiradaadii waa ku baaba'aysaa gudihii, waad ku dhammaanaysaa caadi, adigiiba caadi u dhammaanaya, mana ka warqabtid. Is waad dareemi kartaa, laakiin xanuunkeedu waad ogtahay xiriirada inaad ku baaba'aysid. Labo, ruuxdaada gudaheedii, adiga gudahaagii waxaa noqonaysaa qof faaruq ah. Qaabkee faaruq noqonaysaa? Because waxaad waayeysaa qofkaad adigu tahay baad ways waayeysaaba. Oo qofka people pleaserka muddo markuu kusoo jira, haddaad weydiiso yaa tahay, makuu sheegi karo cidduu yahay, because cimrigiisu dhan wuxuu ku qaatay inuu dadka kale baahidooda ka fakarayo. Hebel muxuu rabaa? Hebel muxuu rabaa? Hebel muxuu ka fakaraya? Kan maxaa siya? Kan maxaa u qabtaa? Kan isaga aaway? Baahidiisu dhanba maba garanayaba qofkan. Yeah. So maanta dhan waxaad matalaadaas oo sanadaha fara badan aad ku jirtay waxay ku ilowsiinaysaa waxa weeye adiga yaad ahayd, oo aakhir waxaad kusoo haraysaa waxa weeye shaqadaad qabatid ama booskaa dadka ku jirtid keliya. Intaas keliya, roolkaaga keliya adigoo dhan kusoo aruuraysaa. Saddex, ruuxdaada gudaha way burburaysaa, way dhammaanaysaa, way jajabaysaa. How? Because cimrigaagu dhan waxaad ku qaadanaysaa inaad ka fakaraysid dadka kale bini aadanka ah baahidooda, maxay kaa rabaan, iyagaad ka baqaysaa. Rabbigii ku abuurtayna ma xasuusanaysa inaad ka cabsatid. Ayadda Qur-aanka maxayd? Yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Dadkay ka cabsanayaan cabsi ka badan iyo cabsidii Allah subxana watacaala ka cabsanayeen. So tan waxay sun ku abuuraysaa ruuxdaadii gudaheedii, iimaankaagii bay sun ku abuuraysaa, because markaad wax samaynaysid waxaad u fiirinaysaa dadku maxay dhihi doonaan. Uma fiirinaysid sheegan Allah subxana watacaala raali ma ka yahay mise raali kama aha. Yeah, so marka ruuxdaadii bay baabi'inaysaa. People pleasingku waa sun weeyaan, sun weeyaan. Okay, so dhammaan waxyaabahan oo dhanna waxyaabaha uga bixi karta waxa weeye hadda inaad fahmi kartid people pleasingka meeshuu ka imaanayo. Yeah, so dadku intooda badan waxay sameeyaan waxa weeyaan Yes, YouTube-ka oo kale hadda muuqaalkan oo kale kuu soo gudbinaya waxbuu ku iftiiminaya. Yes, waxbuu ku fahansiinaya. Waad fahmaysaa people pleasingka waxa uu yahay iyo saameynta uu leeyahay iyo noocyada uu kale waad fahmaysaa. Laakiin waxa rabta wax weeye isbeddel, inaad tilaabo qaadi kartid. Ya, tilaabahaasna ficil bay kaaga baahan tahay. Haddana waxaan garanayaa hadda ardayda aan anigu coaching ka wado, qaar ka mid oo people pleasingkaas wadadii ay kaga caafimaadi lahaayeen ku jira, oo hadda waxaan maraynaa marxaladii saddexaad, lixda marxaladood ee barashada nafsadda, marxaladii saddexaad ama stage 3 ayaan maraynaa. Labadan stage baan soo dhamaynaa hadda. Stagekan waan soo dhamaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Stagekanna waan soo dhamaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. So waad nala socon kartaa haddaad kasoo qayb gashid, aad naga soo gaartid, awood baa waxaad u helaysaa in aad coachingkaas aad ila socotid oo aan si fiican kuu bari karo. Keliya aad ka gudubtid inaad wax fahmaysid, because dadka intooda badan YouTube-ka markay ku jiraan waxay cimrigooda waqtigooda ku qaataan wax wey inay information aruurinayaan, just understanding inay ku haraan oo inay fahano. Laakiin fahan keliya micno ma keenayo. Waxaad u baahan tahay waxaad dabaqi kartid step by step, casharo isla xiriiro isku xiran aad raaci kartid, tilaaba tilaabaad u raaci kartid ilaa sheyga aad ka takhalustid baad u baahan tahay. So yes, YouTube faa'iido buu leeyahay, beautiful, because hadda waxbaad ka faa'iidaysaa, waxbaad fahmaysaa, waxbaad understanding baad yeelanaysaa, waxbaa ku kala cadaanaya. Laakiin adigu ma baahnid fahan keliya, waxaad u baahan tahay tilaaba inaad qaadid. Hadda bishan Ramadaan inta ka dhiman, I think 5 beri 6 beri keliyaba ka dhiman Ramadaan oo dhan. Fursaddii ilaa hadda way taalaa oo 129 ka ahayd oo aad saddexda marxaladood ugu horeysa iska diiwaan gelinaysid oo chance u helaysid inaad anaga marxaladan saddexaad hadda aan marayno inaad nagala soo qaybgeli kartid, marxaladda saddexaad nagala soo qaybgeli kartid. Oo labadan saddexda marxaladood ba hal mar iska diiwaan gelinaysa, saddexda marxaladood ugu horeeya ba hal mar iska diiwaan gelinaysaa. Sidoo kale waxaad helaysaa markaa iska diiwaan gelisid afar program oo ay ku jirto anxious attachment styleka, avoidant attachment styleka, inaad fahmaysid naftaada, qaab caruurnimadaada, qaabkaada soo barbaartay. Koorsooyin afar ah, program, afar program ayaad bilaash ku helaysaa, gift ahaan kugu siinaya. Sidoo kale markaad dhamaysid saddexdaas markaad dhamaysatid, insha Allah waxaad helaysaa hal kulan oo la talin oo bilaash ah. Sidoo kale waxaad helaysaa chance inaad midaan afaraad aad nala qaadatid biidni Illahi tabaaraka watacaala. So osoona wuxuu dhammaanaya midaan waxa weye Ramadaanka maalinta ugu dambeysa. Fursadan ma jiri doonto insha Allah, linkiga hoos baan kuu dhigaya. So marka su-aashu waxa weeyaan, haddii aan fiirino qaabka uu qofka raaligelinta biniaadamka qaba usoo barbaaray, wax weeyaan ya waxaa jirta qayb adiga ka mid ah oo ilaa ay hadda marka carruurta ahayd qaabka u barbaartay ilaa hadda adiga programka kusoo barbaartay aad ku nooshahay. So tusaale ku siinaya, ilmaha yarka ah waxa ugu weyn ay raadinayaan waxa weye waa survival, inay badbaadaan. Biniaadanka maskaxdiisa buu samaysan bay inay badbaadaan. So marka xilliga carruurnimada programka baratay haddii uu yahay in qaabkaad adigu jacaylka ku helaysa uu yahay inaad raali gelisid ciddii marka adiga ku barbaarinaysay, yes, waad u baahnayd xilligaas because survivalkaaga, badbaadadaada ku xirnayd. Balse programkii caruurnimada aad kusoo barbaartay baa ilaahay hadda maskaxdaada ku jira. Yes, oo waxa ku hogaaminaya waxa weeye fear, cabsidii caruurnimada aad ka soo qaaday iyo baahidii aad soo weyday caruurnimada. Labadan baa ilaa hadda ku hogaaminaya. Labadaana waxaa jirta part adiga ka mid ama qayb adiga ka mid ah oo labadan ilaalinaysa markasta. Partigan iyo qaybtanna waxay aaminsan tahay script ayay wadataa, belief script, waxyaabay aaminsan tahay baa jira iyo rules ay raacaysa ayaa jirta. Dhammaan waxyaabahan stageka iyo marxaladda koowaad ayaan uga hadlay. Maraba inaan dhex galgalo hadda stage one oo muuqaal kaloo hadda YouTube-ka ku jira, I think inaan kal kusoo dhigi doono insha Allah, buu jira aan ku sharaxayo fear iyo needka iyo baahiyaha, waxyaabahaas iyo partiyada kala duwan insha Allah. Okay, so marka qaybtaas adiga ka mid, haddaan si jumlaa kugu sheego, qaybta adiga ka mid a cabsideeda ugu weyn wax weeye abandonment, in la cidlayo. Baahideeda ugu weynna wax weeye approval, in la aqbalo. So baahida iyo cabsidaas iyo qaybta adiga ka mida waxay ku dadaalaysaa baahida iyo cabsida inay ku ilaaliso. So waxaad arkaysaa marka markastoo adigu aad damacdid inaad maya dhahdid, qaybtaadii unconsciouska ahayd, because qaybtaana fakaraysa, qaybtan ba adiga ku fakaraysa, waxay rabtaa inay maya dhahdo. Balse dhibaatadu wax weeye qaybtan 5% keliya ayay maamulaysaa awooddaada. 90 to 95% adiga go'aamadaada iyo decisionadaada waxaa ku qaada qaybtan dambe. So qaybtaana mar kastaba waxay xoogga saarta waxa weeyaan baahidaada iyo cabsidaada, labadaas. So waxaa arkaysaa marka qofkii raaligelinta bani aadamka qabay wuxuu kugu leeyahay maya inaan dhaho waa rabaa, laakiin anoo haa dhahay baas arkaya, because script kalaad ku socotaa, maamul kalaad ku socotaa. Waxaad u baahan tahay inaad qaybtan maamulka aad ka soo ceshan karto, inaad qaybtan retraining ku samayn karto, mar labaa la tababari karo. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa lixda marxaladood waxyaabahan uga hadalna weeyaan. Okay, so people pleasingku ma aha generosity. Xasuusna, waan kugu celinaya, people pleasingku ma aha generosity. Generosity waxa weye deeqsinimo ma ahan, naxariis ma ahan, jacayl ma ahan, wanaag ma ahan.
People pleasingka ama raaligelinta bini'aadanku waxa weeye survival, waa qayb adiga kaamido ku dadaalaysa in ay badbaado. Okay, so mar rabaa inaan waqtiga kaasi lumiyo. Waxaan rabaa inaan aad mawduuca sida ugu fudud aad ku fahmi kartid, hadhowna aan u gudubno qaabkaad uga bixi lahayd. Okay, so qaabka uga bixi lahayd ayaan ku gudbayaa. So midda koowaad, waxaad u baahan tahay awakening, inaad soo baraarugto marka ugu horeysa. So baraaruga waa maxay? Baraaruga waxa weeye inaad hadda garan kartid, aad fahmi kartid in people pleasing uu jiro, adigana uu kaasoo muuqanayo. So waxaad u baahan tahay number one in aad adigu magacawda, aad tirahda: "Anigu waxaan ahay people pleasing." Adiga oo people pleasing baa qaba ama people pleaser baan ahay, adigoo aanan isku ceebeynin, because ceeb ma ahan, waa qaab aad adigu aad kusoo badbaadi jirto ilaa hadan awoodad. Laba, waxaa u baahan tahay reparenting. Reparenting wax way qaybta adiga kaa mid ah oo ilmaha yarka ah. Qaybtan wax xasuusta soo maahayn ilmaha yarka ahaa? Yes. Qaybtaasaa marka qaarkood iyada maamulka kuu qabanaysa. So qaybtaa marka aragtid inay maamulka kuu qabanayso, okay, tartiib adiga si degan nafsadaada ula hadal. Waxaad tirahdaa: "Waan kuu jeedaa, waan dareemayaa in adigu aad cabsanaysid," because xasuusnow, qaybta adiga kaa mida waxay ku dadaalaysa wax wey inaad adigu badbaadid, oo waxay aaminsan tahay in dadka raali geliyo waa qaabka keliya aad ku badbaadaysid. So waa tartiib baad iskula hadli kartaa, si degan baad adigu iskula hadlaysaa. Xasuusnowna, isbedelku fahanka waxaa ku xiga naxariista. Haddaad adigu wax fahantay oo aad rabtid inaad isbedesho, waa inaad naxariis la timaado. Haddaad naxariis la imaan karin, nafsadaada u naxariisan karin, aad fahmi karin in bani aadan tahay, khalad kaa dhici karo, wax isbedel lama samayn kartid. So reparentingan waxa weye waa naxariista, inaad adigu naxariis siinaysid. Adiga oo raba inaad haa dhahdid, adigoo raba inaad maya dhahdid baa haa dhahaysaa. So hadha marka xaafad tagtid, hays canaanan. Fahan, adigoo degan iskula hadlay, waxaad tirahdaa: "Maanta waxaan raba inaan maya dhaho, balse people pleasingkayga iga tambatay, haa baan dhahay. Insha Allah next time waxaan isku dayaa inta awoodeyda inaan maya dhihi karo." Tartiib tartiib. Saddex, ku dadaal small no, inaad tartiib maya u dhihi kartid. 100% hal mar isma bedeli kartid oo kama tegi kartid qof aan people pleasing ahayn. Hal mar people pleasing qof aan lahayn ma gaari kartid. Okay, so waxaad u baahan tahay tartiib tartiib, tartiib tartiib. Isku day maanta inaad tirahdid maya. Cillad baa leerkayga ka jirta, so isaga dulqaata. Maanta inaad dhahdid maya, maalin labaad inaad dhahdid maya, maalin kalena maya dhahdid. Tartiib tartiib ilaa ay muruqa mayada muruq ahaan u fiiri uu soo xoogeysanayo. Okay, so tan waxaa u baahan tahay, saad u samaysay small nodaasna, waxaad u baahan tahay waxa loo yaqaano 3 second gap. Okay, 3 second gap. Markii waxa lagu weydiiyey hadda ka bacdi, meesha isla markiiba haa iyo maya lasoo degdegi lahayd, waxaad tirahdaa: "Waa ka fakaraya, waqti c." Waxyaabahaas waa waxyaaba anigii zaa'id iiga caawiye. Waxa weeye, qof markuu wax weydiiye, waxa ku dhihi jiray: "Okay, wala hadda jawaab ma ku hayo, ka waran haddaan hadhow hadhow kuu soo sheego?" Midda waxay siinaysa waxa weeye in qaybtaa dambe aan maamulka isla markiiba ii qaadin, iyadoo cabsi iyo baahideeda fiirinaysa. Okay, so markasta waxaan dhahay: "Okay, dhib mala, hadda go'aan ma qaadan karo, waa kuu sheegaya hadhow. Cabaa waqti yar may siin kartaa? Ma ka fakeri karaa arrinkan? Ma fiirin karaa?" So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay siinayaan gap space aysan aniga qaybtan dambe isla markiiba maamulka ii qaadin, ay noqon karto waxaan at least ka fakeri karo. Number afar, arrinka afraad u baahan tahay waxa weeye tolerate. Waxaa u baahan tahay inaad u dulqaadatid dareenkan gudaha aad ka dareemaysa, because markaad maya dhahdid, cabsi baad dareemi doontaa, cabsi zaa'idaad dareemi doontaa, anxiety, walwal badan baad dareemi doontaa. So u dulqaado, bar inaad anxietyga ee walwalka aad la noolaan kartid. Maya dheh, caawo dhan walwal baad ku seexan doontaa. Caadi weeye, ku seexo caawo walwalkaas. Beautiful. Afar, arrinka ugu dambeeya wax weeye shift the center. Meeshaad awal saad wax u fiirin jirtay bedel, because awal waxaad u fiirin jirtay wax weeye dadka bini aadanka ah baad wax u fiirin jirtay. Hadda jooji bini aadanka waxaad u fiirinaysa. Waxaa fiirisaa rab shaygan Allah subxaana watacaala kor u fiiri. Allah subxana wataala raali ma ka yahay waxaan haddaan sameynayo? Niyadeeda khaalis ma tahay? Ilaah darti ma u sameynaya? So waxyaabaha markaad u fiirinaysid waxay kaa caawinaysa wax weeyaan hadda inay focuskaaga bedeli karto, oo meeshaad awal u fiirin jirto qofkan miyuu iga xumaanaya, muxuu dhihi doonaa waxaas, waxaad u fiirisaa shaygan haddii aan sameynaya, aan dhahno baaba sameynaya ama dhahno yes baan dhahaya oo haa baaba dhahayaaba, niyadeedu khaalis miya? Waxaan Ilaahay darti ma u sameynaya? Hadday jawaabtu haa tahay, samee. Hadday jawaabtu maya tahayna, dee awalba Ilahay darti maad sameyn lahayna, faraha kala bax. So dhammaan waxyaabahan markaad samaysid, insha Allah waxaad helaysaa xorriyadda. Waana kuu dhaaran karaa, wallaahi billahi taala, waagaan ka caafimaaday raaligelinta bini'aadamka, waagaasaa naxariis, deganaanshiyo, dhammaan waxaasoo dhan iigu horeysay. Xataa horumar dhaqaale dhan kastaba, horumar caafimaad, horumar xiriir, horumar dhaqaale, horumar adduun, dhammaan waxaasoo dhan xilligaasa igu horeysay. Maalinta aan ka caafimaaday people pleasingka, raaligelinta bini'aadanka, xor baad noqonaysaa. Wallaahi xor baan hadda. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inaan xor ahay. Adigana 100% waxaa kula jeclaa inaad xor noqonayso biidni Illahi tabaaraka watacaala. Xasuusnowna, adigu waad noolaan kartaa oo waad jiri kartaa adigoo aanan culays xambaarsanayn. Adigoo aanan culayskan xambaarsanayn waad jiri kartaa, mana ku qasbanayd cimrigaaga oo dhan inaad culayskan xambaarsanaatid. Culays iska dhig, noolow.
Fahan inaad qof bini aadana tahay, adduunkaana uma joogtid inaad bini aadan raali gelisid. Oraah baa jirta, oraahda waxayd "Rida annaas qaayatun laa tudrak." Raaligelinta bini aadanku waa hadaf ama yool aan la gaari karin, soma? Warida Allah qaayatun laa tudrak. Ridada Ilaahay, inaad raali gelisid Allah subxaana wa tacaalana, waa hadaf aanan marna aadan ka tagi karin. So hadafka muhiimka ah ka tagin, hadafka raqiiska hooseeya oo bini aadanka raaligelintiisa inaad ka tagtid ayaa insha Allah ku dadaalaynaa in aad ka caafimaadi karta. Xasuusnowna, fursadda Ramadaan wax yariisa ayaa ka dhiman. Yaysan fursaddaani ku dhaafin, yaysan fursaddaani ku dhaafin biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Linkiga hoos baan kuu dhigayaa. Khayr aad fara badan baan ku rajeynaya inaad kasoo qayb gali karto programkan. Aan aaminsanahay inuu wax badan kaa bedeli doono insha Allah. Mar dhowna waxaan soo dhigi doonaa ardaydii kasoo qayb gashay programka iyo isbedelka noloshooda saameynta uu ku yeeshay iyo isbedelka weyn ay muujiyeen biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Khayr aad fara badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.